Insha Allah waa rajeynaynaa, rajadeen ugu weynaa saasay haddaa koobka waana xataa at least inaa gooldhalinta aanan waanin aan ku hami weynahay.
Muhiimadeeda sanadkan gooldhalin keliya ma ahaynin, kooxda inaan wax u qaaday aheedi.
Awal aniga sooma saarin maarata, waxna sooma marin, laakiin waa ka faa'iidaystay.
Inkastoo kooxda kubadda cagta Dekedda ay soo gaartay heerka ugu dambeeya ciyaaraha koobka General Daa'uud, haddana kooxda waxay hogaaminaysaa dhinaca goolalinta, waxaana goolalinta u hogaaminaya weeryahankooda Anwar Sid Cali Shakunda. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda ayaa soo dhoweeyey dadaalka uu sameeyey laacibkooda weerarka uga ciyaara Anwar Shakunda, maadaama uu hogaaminayo goolalinta koobka General Daa'uud Cabdulle Xirsi.
Insha Allah waa rajeynaynaa, rajadeen ugu weynaa saasay haddaa koobka waana xataa at least inaa gooldhalinta aanan waanin aan ku hami weynahay.
Dhinaciisa, ciyaaryahan Anwar ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in sanooyinkii lasoo dhaafay uu ku guuleysanayay goolalinta tartamada kala duwan ee kubadda cagta, isagoo sheegay inay muhiim u tahay inuu halkaas ka sameeyo bandhig sare.
Sanadooyinka ugu dambeeya gool dhalinta oo keliya qaadi jiray. Runtii haddana gool dhalin macal koobka inaad isku darsatid waa farxad gaar ay ii tahay. Muhiimadeeda sanadkan gool dhalin keliya ma ahaynin, kooxda inaan wax u qaaday aheedi. Tiimkan waxaan u imaaday aniga inaan wax la qaado, marka taasna inaan ka caawiyo ayaan rajeynaya insha Allah, Ilaahayna inuu igu garab siiyo. Runtii finaalka kulan weyn aan sugaayo Elman. Runtii Elman waa kooxda magaca ku sameeyey heerkan aan taagana ay soo gaarsiisay, maamul fiican ay joogayaan, waxa waaye dad aad oo balooniga kubadda cagta ugu hoolan waaye. Waa dad sanadihii hadda ugu dambeeyey maasha Allah horumar weyn sameeyey.
Macalinka kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maamulo ciyaaryahan la mid ah Anwar, isagoo ku tilmaamay ciyaaryahan exceptional ah markii loo eego qaabka uu u dhalinayo goolalinta tartamada kala duwan ee kubadda cagta Soomaaliya.
Awal aniga sooma saarin maarata, waxna sooma marin, laakiin waa ka faa'iidaystay. Waxaan u mahad celinayaa dadka wax soo baray iyo dadka maarata oo heerkaas soo gaarsiiyey. Marka waxyaabo yaryar inaan ku kordhiyey maahan, wax weyn oo ka bedelayo Anwar ma jiro. Runtii waa striker exceptional aan dhahaa maarata, waa qof aan caadi ahayn maarata, strikernimadiisa, caqligiisa, isagoo wax u fikiraayo, dhaqaaqiisa caadi maa maarata. Marka inkastoo maarata oo waqti badan ku jira oo sportiga ku jira, haddana maarata still maarata wax bedel waa la la'yahay.
Sanooyinkii lasoo dhaafay, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Dekedda Anwar, sidoo kalena usoo ciyaaray kooxaha Jenya Elman, wuxuu ku guuleysanayay goolalinta tartamada kala duwan uu qabto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana iminka uu nasiib u haystaa inuu ku guuleysto goolalinta iyo koobka General Daawud Cabdulle Xirsi. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka jaamacadaha.